Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. TikToka, akoonka TikTokga lasoo follow gareeyo, akoonka YouTube-ka ee saaxale ee YouTube-ka saarana ha lasoo subscribe gareeyo. Wuxuu saaran yahay akoonka TikTok. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan ku ammaano Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo xalay soo saaray go'aan u gaara beeshiisa, go'aankaasoo iyo guddoonkaasoo uu xildhibaanada SSC Khaatumo ee beesha Bahar Same afarta xubnood xubin ka mida oo uu xidhay haweenka beesha Bahar Same, iyagu si kastaba usoo kala xusheene. Arrinkaa garaadka waa ku bogaadinayaa. Arrintaasi waa dimuqraadiyad, arrintaasi waa wanaag, arrintaasi waa in gabdhaha wax loo ogolaado wey. Waxaana leeyahay ismada kale ee reer SSC meelay joogaanba waa inay kaga daydaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed. Labadaa garaad waa inaad kaga dayataan habaqaybsiga beelaha iyo nidaamka, oo aad ka daysaan kuraastan aad walaalihiin u xidhaysaan, oo aad ka daysaan kuraasta aad wiilashiin u xidhaysaan, oo dadka aad maamushaan ee aad u talisaan ee Ilaahay idinku dhiibay xilka inaad si cadliya u maamushaan, waxa ay leeyihiin aad xaqa u siisaan. Intaa waxaan kaga gudbayaa go'aankaas iyo guddoonkaas oo uu gaadhay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xafidahullah. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan kula hadlo beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli ama Maakhir waxaa ku soo fool leh ama haystaba arrin annagu aanu soo marray dhowr iyo toban sannadood ka hor, runtiina kusoo dhibaatoonnay oo dhibaatooyin badan iyo hagaardaamooyin badan iyo isnac badan iyo xumaan badan ay naga gaadheen. Aakhiritaankan dhulkayga lagu qabsaday. Arrinkaasi waxa weeye arrinka dispute-ka, waa arrinka muranka dhuleed, waa arrinka haddaba xugmahayo in Puntlandna meel la keeno, Somalilandna meel la keeno, go'aankii dadka iyo rabitaankoodana la saqiiriyo oo Maakhir oo kale loo diido. Annagay nagu dhacday 2010-kii, xalay 2007-dii bay nagu dhacday. Madhaxeeduna waanu helay, dhulkayga baa la qabsaday, waana la ku laayey. Waa waxa weeyaan dhibaatooyin badan baan dee naga qabsaday. Waxa weeyaan khataraheedii iyo dhibaatadiina waanu wajahnay. Aakhirkiina Ilaahay waa nooga waxa weeyaan wuuna fahansiiyey, waana garansiiyey, waana ka tashanay. Ugu dambaynna taladii dhulkayga iyo go'aankii dhulkayga annagaa gacanta ku dhignay, dowladnimadayada iyo nidaamkaygina annagaa maanta maamulana. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay dhulkiina ka daaya inaad Puntlandna keentaan, Somalilandna keentaan. Taasi waxay keenaysaa SSDF iyo SNM waxbay isla ogyihiin ilaa dowladdii Siyaad Barre, waxbay isla ogaayeen ilaa iyo 60-kii, waxbay isla ogaayeen, waxbayna isku haysteen. Haddaad dhulkiina keentaan SSDF iyo SNM, Warsangeliyow, aakhirka waxaa qabsanaya SNM, waana arrin ay isla ogyihiin. Kastanka cadeer laga sameeyey Hadaaftimo ama Midigala laga samaynayo, aakhiritaanka waxaa la geynayaa marka Hadaaftimo lasoo qabsado oo Yubbe Isaa qabsado oo Hadaaftimo uu qabsado oo uu si yar idinku soo ruqaansado, yidhahdo ciidanna waa idiin qorayaa, koodina ay dhinac wadaan, Badhan bay qabsanayaan. Subaxay Badhan qabsadaanna kastanka haddeer Mulaaxa wado ama SDF ay wado, Puntland wado, waxaa la geenayaa Midigalo, aakhiritaankana Ceeldafaar baa la geenaya. Halkaasaana xad u noqonaysaa Isaaq iyo Harti, dhulkiinina saasaa lagu qabsanaya. Anugu waxaan leeyahay ama itixaan ha noqoto ama askar ha noqoto ama wax kale ha noqoto, dadka kan Ilaahay baa arsaaqdooda qoray, Ilaahay baa afka u kala jeexay, Ilaahay baana ballan qaaday in uu siin doono arsaaqdooda. Waxba idin tari mayso $100 iyo $50 iyo $80 oo aad ka qaadataan SSDF iyo SNM oo aad dhulkiina iyo dadkiina ku gumaysaan, aakhirutaankana aad noqotaan dadan tala gacan ugu jirin lana laayo. Waxa weye marka militarigu meel walba qabsado, sida annaga nagu dhacdo oo kale, in waxa weeyaan laydinka fushado go'aamada la doonayay, waxa la doonaya Majeerteenna iyo xalay SSDF ama Puntlandna intay idin timaado Isaaq idinka saari mayso, Isaaq dhulkiina ka saari mayso, kuna dagaalami mayso. Annaga waad ogeedeen 15 sannadood, 2007 baa la qabsaday dhulkayga. 15-kaa sannadood Maxamuud Saleebaan iyo Puntland waxay ku ololeynaysay haddii xog mahayoy Dhulkii maqnaa baanu soo celinayna. Waxaa laga soo qabsaday meesha la yidhaahdo Yagoori. Guumays baa horta laga soo bilaabay qabsiga oo Puntland laga soo qabsaday. Waa soo durkeenoo waxay yimaadeen Laascaanood. Laascaanood baa laga qabsaday. Waa durkeenoo waxay tageen Gambadhe. Gambadhaa laga qabsaday. Waa durkeenoo waxay tageen Tukaraq. Tukaraq baa laga qabsaday. Waa durkeenoo waxay tageen Falledhyaale. Falledhyaalaa laga qabsaday. Halkaas baa dagaalkii xaqa ahaa reer SSC Khaatumo ay ku galeen. Annagana labada dhigo jarraysa. Waana la is caawiyaa, dhibaato ma leh. Tolkeye waana soo caawiya, hartigu waana caawiyeen, waana noo yimaadeen. Waxaan leeyahay Warsangeliyo, tiibaa inta soo socota u diyaar garooba 30 sannadood dambe oo waxa weeyaan waxbarasho ka socota Somaliland iyo waxbarasho ka socota Puntland inay dhulkiina ka shaqayso. Ciidan ka socda Puntland iyo ciidan ka socda Somaliland ama Isaaq iyo SDF iyo SNM dhulkiina inay isku hardiyaan. Aakhiritaankan idinku aslaysaan, isna nacdaan, ismadu inay kala raacaan, haweenku inay kala raacaan, dhallinyaradu inay kala raacaan, cid walba inay kala raacdo labadaa meelood. Aakhirkana dhulkiina la qabsado, taasaad ku soo socota. Anu waxaan leeyahay haddaa cid raacaysaan oo Warsangeli oo aad go'aansateen inaan taladiina ku socon, maakhirna aad saqiirisaan oo aad go'aansateen inaad waxa weeyaan dulinimo iyo gunnimo u badheedhaan, soo raaca SSC Khaatumo. Iyadaa wada leedihiin dhulka, iyadaa wada leedihiin dad, waxa weeyaan dad iyo deegaan iyo dhul iyo duruuf iyo waxa weeyaan saamayn intuba ay idinka dhaxaysaa. Haddaba xog mahayoy, Khaatumo State of Somalia ayaa haysa imtixaankii shahaadiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Askarigiinu wuxuu noqonayaa askari dowladda federaalka. Waxbarashaduna waxay noqonaysaa waxbarasho federaal ah. Dekeduhuna waxay noqonayaan dekado dowladda federaalka ay maamusho. Wax walba waxa weeyaan taladiinuna gacanteeda ku jiraysaa. Anigu waxaan odhan lahaa arbihi waaye iska gaadha intay goore goor tahay, intaan wiilasha qurxaha badan ee Warsangeli ee sanka dhaadheeri aan lagu dhex toogan baran dhexdeeda, inta aan waxa weeyaan Ceerigaabo waa lanaga haystaa, waad ogtiina, waa lanaga soo saaraya. Inta aan baran laydinku qabsanayo Hadaaftimo iyo Yube iyo Midigalo iyo Ceeldoofaar iyo Laasqoray, inta aan laydinkala wareegin oo wiilashaa lagu dhex dilin habeenba mid madaxa loo duuban, arbihi waaye ka gaadha. Oo waxaad samaysaan, Puntland haddii ay wax tarayso Ceerigaabo qaxootiga ay ku celiso hana qabsato. Bal wataase carag wakaase Deni Ceerigaabaha ku dulo ha qabsado. Hadduu run sheegayo, hadduu leeyahay dhulku waa Puntland, car ha qabsado Ceerigaabo. Annagaa saaka weliba u raacayno hiil harti ugu tegeyne. Bal intuu tago calankii Puntland ha ka taago. Ma dhacaysa dee, mana jirto, imana socdo. Wuxuu u socdaa dhulkiina in la qabsado. Hadalka waxaan ku sawirinayaa Warsangeliyow, kolley cid baa raacaysaan, ida raac baad noqoteen iyo riya raac, kolley cidun baa raacaysaan. Waddada tan annagaa soo marray oo jaamacad uga soo baxnay, ina waraysta soo raaca SSC Khaatumo. Innagaa isku dhula, innagaa isku waxa weeyaan duruufa, innagaa isku saamayna, innagaa wax walba wadaagna. Annagana soo raaca, annaguna dowladda federaalka baan idinla gelina, cad weyn baan idin goynaa. Dekedaha dhismaya, Laasqoray baa noqonaysa deked weyn, eerboodhada badan baa dhismaya. Maamul oo madaxweyne noqda oo SSC Khaatumo waxa weeyaan qabsada oo idinku la wareego maamulkeeda, dee maamul waa idin ogol lahaya. Taana waxaan leeyahay Warsangeli baan leeyahay. Qodobka saddexaad waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo nin la yidhahdo Ina Sii Arag iyo nin la yidhahdo Ina Isdibir oo midna Ceerigaabo ka hadlay, midna uu Burco ka hadlay shalayto. Ina Isdibir wuxuu shalay lahaa ciddii aan nabadgelyada ogolayn iyo Soomaalinimada waxa weeyaan waa ku khasbanaan doontaa, sankaan inuu ka gelin doonaa. Adeerkaa Faysal Cabdibotaan baa taa hore loogu xidhay, aabbaha baa lagu dilay. Waxaad ka sheekeynayso Ceergaabana waa isugu imaynaa insha Allah bismillahi kariim. Annagoo SSC Khaatumo baan isugu imaynaa, gudaheedu inaynu ku dagaalamayna, waana kaa qabsanana. Intaa waxaan leeyahay ina Isdibir. Ina Si Arag waxaan leeyahay, Ina Si Aragow, wariyihii aad la hadlaysay iyo ninkii odaga ahaa ee aqoon-yahanka aad u jawaabaysay isku taytal ma ihdin, xitaa labadeenu isku taytal ma nihin. Waxa weeyaan aabbahana dhoobi buu ahaa, geel u raaca Si Arag Cabdi oo reer Hagar oo waxa weeyaan Faarax Hagar ah oo reer Maxamed Cigaala. Awood ciidan iyo dagaalna ninka marka xabaddu dhacdo Burcawi carari jiray baa tahay. Waxaan ku leeyahay haddaad hawshii soo celisay, waxa weeyaan adar waa laysu rakibanaya. Ina Si Aragow, waadna garanaysaa ninka aad tahay. Aabbahana dhoobi buu ahaa, adiguna waxa weeyaan Qorlugud askar Soomaaliyeed baad ka qabsatay oo deganayd. Insha Allah bismillahi kariim calanka SSC Khaatumo dhaqsa looga taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.